Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Mucalim, ku-xigeenadiisa, qaar ka mid ah agaasimayaasha degmada Guriceel, ururka dhallinyarada, Culumowdiin iyo kolonyo ay hogaaminayeen ayaa gaaray deegaanka Baag oo dhanka waqooyi uga beegan degmada Guriceel una jira qiyaastii ku dhowaad 50 kilomitir. Socdaalka mas-uuliyiintani ayaa yimid kadib markii ay cabasho xoogani kasoo yeertay dadka deegaanka Baag oo ka cabtay dhallinyaro deegaanka ah oo dad wadada ku safrayay dhibaatooyin hore u geystay. Guddoomiyaha deegaanka Baag ayaa ugu horreyn mas-uuliyiinta u sharaxay sababta ay ugu yeereen iyo waxa cabashadoodu ay tahay.
Gudoomiye, waxaan leenahay soo dhawaaw iyo dowladda dhammaanteed. Deegaankan dhibaa ka jira. Dhibkaa ka jiraahi dhib ma ahan meel kale nooga yimid, waa dhib dadka deegaanka degan oo Ilaahay makaniyey oo binooyinka iyo guryaha ku leh qaybo ka miduhu ay ka wadaan, oo dhibkaasu ugu weyn yahay amni darro ka jirta waddanka oo ammaankiisii faraha ka baxay oo isbaaro iyo waxaan Ilaahay raadi ka ahayn lagu hayo. Haddee deegaanka amnigiisa iyo waddankan adinkaa dowlad u ah, annagu in badan deegaannimo inaan wax badan ku qabanno waan isku daynay, wayna u cuntami weysay dadkii aan doonaynay inaan dalkooda arrintaas aan ka wacyigelinno. Waxaynala gaartay inaan maamulkii iyo dowladdii iyo amnigii aan arrintaa u gudbinno, la hoos tagno, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a taliyaashii ciidan ee gaaray deegaanka Baag ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay dadka fowdada ku haya iska qabtaan si deegaanka xasiloonidiisa looga shaqeeyo.
Maantana waxaan kugu imaanay iyadoo shaqooyin kala duwan iyo howlo badan yaaleen, halkan loo soo aaday in dadka digniin la siiyo waayo, in xumaatada looga digo waayo. Looma imaanin galabtay in wax la xiro oo qof xabsi la geeyo, laakiin waxaa loo yimaada digniin in la bixiyo.
Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel ahna kusimaha taliyaha booliiska Maxamed Maxamuud Seeraar ayaa sheegay inay maanta keliya halkan u yimaadeen inay dhallinyarada dhibka deegaanka ka wada u digaan, balse howlgal qorshaysan looga howlgeli doono ciddii dambe ee soo celisa waxyaabaha laga cabtay.
Baag riboodkeeda iyo waxyaabaha ka jira iyo dhibaatooyinka ka dhaca annaga wax naga qarsoon maahan, waa ognahay, waan la soconnaa. Kole wixii hadda fariinahay iyo wixii wacyigelinahay iyo waa la isku sheegay. Warka intaanu galabta loo sheegana kolley waa gaari doonaa. Waa fariin dadka dhibaatada ku haya deegaanka, daqiiqada kadibba waa helayaan, waa la gaarsiin doonaa insha Allah haddii la yihahdo. Waxaan rabnaa dadka dhibaatada ku haya deegaankan oon ognahay oon riboodkooda la soconno. Annaga haddeer in dee adinka deegaanka hadda faraha isku taagtaagtaan oo in hebel iyo hebel in hebel u ahaa iyo waxaas hadda inkagama baahninba. Yaa annaga dadaan wada naqaano waaye, annaga waa noo qoran yihiin, waana naqaanaa. Dee adinka deegaanka waa nagala shaqeydaan haddeertaano oo deegaankiiaad joogtiin, dadka dhibaatada dushooda lagu hayaa tihiin. Ninkii ka guba lahay wiilkiisii aa dhibaato sameeyey, xaa loo sheegay? Qofka uu dhibaatada ku hayaaba asagaaba inuu asigu fahmaa la rabaa horta. Shacabka ee Soomaaliyeed oo ummadda socota iyo kuwa jooga intaba.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Mucalim ayaa sheegay in maamulka uusan ka aamusi doonin dhallinyaro deegaankan dhib ku wada ee haddana guryahooda nabad ku jooga.
Baag waa meeshii labaad oo cabasho noocaan ah oo dadka deegaanku ay ka cabanayaan dhallinyaro isbaaro dhiganaysa. Horta runtii waa nasiib darro, waa wax aad looga xumaado wakhtiga lagu jiro oo xaaladdu ay sidaan tahay in dhallinyaro ama nin aabbihiis joogo oo walaalkiis joogo oo hooyadiis joogto inuu gurigiis hortiisa uu isbaaro dhigto. Runtii waa wax aad looga xumaado. Horay uma jiri jirin waxyaabahaani, laakiin waxaad ogtihiin sababta fududaysay in arrimahani dhacaan. Dhallinyaradan waxay jaanis ka heleen caqabadihii iyo colaadihii jiray ee maamulada iyo maxaa la yidhaahdaa aragtidii. Fursaddaas ayay waxay ka faa'iidaysteen meeshaana xoogaa dee meel dhexoo inta badan socodka uusan u badnayn ay ahayd.
Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan reebaag maanta wixii ka dambeeya isbaaro iyo dad masaafira in la dhibaateeyo iyo in deriska la dhibaateeyo ee haddana si nabada guryihii lagu joogo. Ninka wax dhibaaya reerow leeyahay, xoolow leeyahay, guriyow leeyahay. Inta badan dhallinyarada wax dhibtay ee intoo wax soo halleeyo oo gurigiisa si nabada ku seexdo. Horta waxaan rabnaa inaan inay caddayno ma dhacayso day hore u jirtay haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdishakuur Salaado Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel.